Xarunta Baxnaaninta iyo Jirdhiska ee Baxnaano Physiotherapy oo la aasaasay 2019 kana shaqeysa daaweynta xanuunada istaroogga, dhabar xanuunka, dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda iyo carruurta ku dhalata cagaqalooca iyo qaybo kale oo muhiim ah, ayaa waxaa dhowaan lagu sameeyey dib u habeen iyo dib u qalabeen. Waxaana xarunta oo hore uga koobneyd qaybo loogu talagalay ragga iyo dumarka hadda lagu soo kordhiyey qaybo u gaara carruurta oo lagu baxnaaniyo. Xarunta Baxnaaninta iyo Jirdhiska ee Baxnaano Physiotherapy ayaa waxaa si maalinle ah jirdhis iyo fisiotherabiya loogu sameeyaa bukaano badan oo isugu jira carruur, dhalinyaro iyo dad da'aba, kuwaa oo qaarkood halkan la keenay iyagoo gaari lagu riixayo oo aan socon karin, laakiin markii lala tacaalay ay hadda tillaabsanayaan oo xaalkooda uu soo wanaagsanaaday.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Cabdille. Meeshaan waxaan imaaday muddo 3 bilooda. Markaa ka horna waan ka tegey oo waxaan aaday Hindiya. Hindiya markii aan tegeyna waxaa la yidhi fiistarbiya waxaan ahayn ma lihid. Fiistarbiya haddii ay tahay, waxaan ku noqonayaa waddankii Soomaaliya oo meeshii aan awal hadda ka hor aan ka fiistarbiya ka bilaabay baan ku noqonayaa. Baxnaana ayaana ka bilaabay, haddana waan joogaa, muddoan joogaa. Alxamdulilah, hadda xoogaa waxaan dareemayaa in Ilaahay inuu intii aan ka roon aan dareemayaa. Markii halkan laygu adeegay iyo markii aan imaanayey farqi weyna u dhexeeya marka la eego, oo dee waxaa garan kara ninka xanuunku ayaa garan kara. Hadda waan socon karaa anoo keligay ah. Markii horetana dad baa gacmaha hayay. Hadda alxamdulilah, hadda kor baan gey karaa. Haddana halkaana imaanaysaa. Hadda hoos waa la aadi karaa, hoos waa la aadi karaa, xagga waa aadi karaa, xagga waa aadi karaa, saan waa dhihi karaa, saan waa dhihi karaa.
Magacaygu waa Jamaal Yaasiin Xaaji Diini oo kusoo dhacay cudurkan la leeyahay dhiig karka. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa habboonahay. Magaalada Boosaaso ayaan ka imaaday. Maalinkaan imaanay halkaan waxaan ahaa nin afar qof sido oo mataqaanaa liito, aad u liito. Alxamdulilah, Baxnaanaa la i keenay, 100% waan caafimaaday. Lugtaada waa soo noqonaya, mar niyaddeeda isma dhihin, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah waan kaashaday, yaa niyaddii baa xirtay, ma fahantay? Dhakhtarkaana Baxnaano aad buu igu dadaalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dib baa usoo noqday.
Magacayga waa Baaji Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah bahda Baxnaano, qaybta gabdhaha. Dad badanoo waxaa inoo imaado wheelchair saaran oo maanta alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyo oo socdo oo caafimaad qabo. Waxaa diyaar u nahnay weedista bulshada.
Xarunta ayaa daryeel iyo baxnaanin kala duwan u sameysay bukaano badan oo markii hore dalka dibaddiisa aadi jiray, islamarkaana bixin jiray qarashaad badan, sida uu xusay aasaasaha ahna maamulaha xarunta baxnaaninta iyo jirdhiska ee Baxnaano Physiotherapy, Doctor Faysal Maxamed Qaasim.
Baxnaano Physiotherapy waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxaa keentay oo ujeedada loo aasaasay ay ahayd in aan qiimeynay ama feasibility study aan ku sameynay baahiyaha loo qabo physiotherapyada oo ay dabooli karin caafimaadka qaybihiisa kale. In badan ayaan ogaanay dad badan oo dabadda aada oo u aada inay caafimaad soo helaan, markay wadamada dabadiisa tagaan oo qarash badan ay bixiyaanna lagu yiraahdo physiotherapy aad u baahan tihiin. Anagoo ka duulayna mar walba baahida ugu badan ee dadku ay qabaan markii loo fiiriyo cudurrada dadka ku dhaca iyo waddankeena oo aan dhihi karno waddan oo fragile ah oo kasoo kabanaya dhibaatooyinkii soo gaaray, qaraxyada iyo dagaalada iyo jajabka dadka gaaraya, waxaan abuurnay qayb loogu talagalay lafaha ama lagu toosiyo ama loogu sameeyo exercise ama jimicsi loogu sameeyo sida qofka ugu soo laabto xubnihiisii iyo awooddiisii. Waxaan sameynay qayb caruurta loogu talagalay oo aan ognahay caruurta ayada naftirkeeda ay keeni karto baahida ugu badan ee keeni karta in hooyooyinku aysan wacyigelisanayn isbitaallada ay ku dhalayaan ama ay meelahay ku dhalayaan. Waxaa intaas raacsiisan dadka cudurrada chroniga qaba sida stroke oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaan runtii aan u sameynay rehabilitation center gooni u ah, ama aan dhihi karno waa xarunta keliya ee Soomaaliya ku taalla ee rehabilitation stroke center sameysa, ee maanta dadku in badan Ilaahay sabab uga dhigay inay ku caafimaadaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.